Waxaa mar kaleetood si toos ah u soo fashilmay wadahadalladii dowladda iyo mucaaradka qaybaheeda kala duwan, ayada oo weliba si toos ah loogu kala tegey. Laba qodob oo hadda ka hor saldhig u naqatay shir muhiim ahaay oo meel fiican maraayay inuu burburo ayaa mar kaleetood maantay saldhig u naqatay shirku inuu gebi ahaanba burburo. Horta labadan qodob iyo sidii la isku mari waayey waa kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Beesha caalamka, doorka beesha caalamka mar kaleetood, maadaama guddiyadii farsamo shirkii ahay ou soo fashilmay, waxay go'aan ku qaateen in madaxda sare ee dalka hal miis la isugu keeno, halkaana lagu wada hadlo, gebi ahaanbana ajandayaasha ay wataan saa miiska loo soo saaro. Qodobka kaleetood oo saddexaad, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si toos ah ugu goodiyey haddii go'aan la gaari waayo inay doorasho ay Soomaaliyada kale uga madax bannaan yihiin ay qabsanayaan oo ayagu ay doorkaa qaadanayaan, ay hawshaa gelayaan. Yaab lama arag, anfariir iyo afkala qaad. Qodobkaa horta halkaa iigu tiiri. Waxaan idiin wadaa laba shirqool oo waaweyn, labadaba Soomaaliya loo dhigaayo. Mid ka mida waxaa wata laba maamul goboleed iyo afar waddan oo isku dan ah. Waa majaxaabin aad iyo aad u weyn, hanti ummad Soomaaliyeed iyo weliba bad iyo berrin iswata la rabo in lagula wareego. Shirqoolka labaad, mucaaradka Soomaaliya rag ka mid ah ayaa dhigaya, xaaladdana meel xun ayay weliba u wadaan. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed oo in yar oo damaqasho ah jirkiisa ay ku jirto aad tahay, muuqaalkan caawa ila dhaqaaji, waa ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa wadahadalladii maanta dhacay, shalay dhacay, doraad dhacay, lagu kala tegaayey, laakiin caawa safaaradaha lagu kala rartay. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Shirki waa soo fashilmay. Horta kaa xagga dhig, waa fashilmay ee xagga dhig. Hore waxaan idiin dhahay nimanka la yidhahdo Golaha Mustaqbalka waxay raadinayaan wixii ay shirkaa ku fashili lahaayeen, waana ku fashiliyeen. Qodob ay hadda ka hor istimcaaleen ayay mar kaleetood maanta istimcaaleen. Labada marbana doodda iyo wadaxaajoodyada qodobkaasi kuma jirin, laakiin shalayna markay albaabay ka baxaan waayeen ayay cuskadeen, maantana markay albaabay ka baxaan waayeen ayay cuskadeen. Sheekadu doorasho dadban iyo doorasho qof iyo codhay ahayd. Markii la yidhi jidjahadidnimada joojiya, beregay gadaal u jiiteen. Horta kow dheh, Waxay yidhaahdeen sideeda dhanba doorasho hadday maamul goboleed tahay, hadday gobolka Banaadir tahay, hadday federaal tahay, waxa dhan miiskaa la soo saaraba. Maamul goboleedyadaan ka hadlaynaa, gobolka Banaadir aan ka hadlaynaa, federaalkaan ka hadlaynaa, wax lagu kala tegaayo uma jiraanba sideeda dhanba. War waxaa la yidhi jooga nimanyo, maamul goboleedyada dhisan ee doorashadoodu ay socoto qaar saacaddan ka bacdi ajandahooda inaad gadaal u soo celisaan waxaa maalmahan laga wada hadlaaya kuma aysan jirin. Axmed Madoobaa lagu yidhaha maamul goboleedaad haysataa, in maamul goboleed kaleetood lagaala hadlo waa baadil. Siciidan yaa lagu yidhaha madaxweyne maamul goboleedaad tahay, in maamul goboleed kale lagaala hadlo waa baadil. Doorashada Soomaaliya laga hadlaaya ka hadal mayuu yidhi. Amaa laga hadlayaa shaqo iyo shuqul kuma lihin. Dowladdana waxay tidhi shaqadaas wakhtiyaa la geliyey, waa ay socotay, jadwalka hore ugumaadan soo darinaha, waxyaabaha laga soo wada hadlaayo kuma aysan jirin. Doorashadaas qaranka aan dhammaystiro maya, waa lagu kala tegay. Horta qodobkaa halkaa dhig. Beesha caalamka doorkeeda, beesha caalamka maadaama kan uu guddiyo farsamo ahay, waxay go'aansadeen in madaxda sare ee dalka la isku keeno, tiim walbana waxa uu sida uu dhiga miiska. Waa dowladda, waa Nabad iyo Nolol, waa Golaha Mustaqbalka, waa Golaha Midnimo Qaran. Shirkaas ayaa miiska saaran, maalintiisana laguma dhawaaqin maadaama aan geesihii laga wada haynin oggolaasho. Su'aal baa ii taagan marka. Jubbaland iyo Puntland si toosay u hanjabeen. Waxay ku hanjabeen haddii aan doorashooyinka xal laga gaarin in ay ayagu doorashadii qaranka qabanayaan. Jubbaland waxay ku taallaa koonfurta Soomaaliya, Puntlandna waxay ku taallaa waqooyiga Soomaaliya, qayb ka mida bariga iyo waqooyi bari Soomaaliya ku taallaa. Waa gartay, cir mooye dhul ay isku maraana kama dhexeeyo. Qaabka doorasho oo ay qaban karaan iyo waxa ay samayn karaan iyo awoodda ay u yeelan karaan inay doorasho qabtaan, adinku iiga jawaaba. Qodobkaana halkaa iga dhig. Asigan laba shirqool oo waaweynaa jirta. Shirqoolka koowaad mid horta waa mid halisa. Laba maamul goboleed iyo afar dal ayaa iska kaashanaya. Kaas waa culusa, waa daba marsanayaa. Mid xoogaa basiid ah oo lugta lagu dhifo karaa jira. Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre iyo Axmed Madoobe rag ay ka mid yihiin, sida ay wararku igu soo gaareen, waxay qorshaynayaan Soomaaliya in ku meelgaar lagu celiyo, in wadahadallada soo socda bannaanka lagu galo, dowlad ku meelgaar ahna mar kale la dhiso oo dalka dib u heshiisiin ka samaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaa waa qodob halisa, ogaada. Halka beesha caalamka ay rabto madaxda sare ishorkeenkeeda in lagu qabto magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaalida qaarkood waxay rabaan in dibadda lagu qabto, Soomaaliyana kumeelgaar lagu celiso. Taa horta halkaa iga dhig. Maamulka Puntland, maamulka Somaliland, dowladda Itoobiya, maamulka Israa'iil, dowladda Imaaraadka, Maraykanka. Lixdaas shirqool ka dhan ah oo gundhig Etoobiya looga dhigayo ayay wataan. Waxay wataan xal iyo xaajo kasta ha lagu keeno, xoola ha lagu keeno, xoog ha lagu keeno in Etoobiya biyaha cas ee Soomaaliya laga siiyo bad, dabadeedna halkaa afar saldhig oo Maraykanka, Israa'iil, Imaaraad, Etoobiya ah laga sameeyo, taas oo waxa loo shiraayo ay tahay hantida ummadda Soomaaliyeed, milkiyadda ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Agarsuma kaana waa jiraa. Ogaada, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.